Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan ka hadlaynaa maanta arrimo waalidkaaga inaad ka ilaashato ay tahay. Waxaan ka bilaabeynaa codka oo kor loogu qaado. Waalidkaaga hadalkooda kaaga inaad ka kor mariso lama ogolo, sababtoo ah ixtiraam xumay muujinaysaa. Hadalka kiisa adag waa inaad ka fiirsataa, sababtoo ah qof kugu faca lama hadlaysid. Lacalla haddaad ka carooto, waa inaadan muujin carada. Waxaa jira dad markay caroodaan aamuso. Waalidka kuma jiro dadka laga aamuso. Dadka way kala duwan yihiin, sidaas daraaddeed waxaa macquul ah adiga inaad nasiib u yeelato waalidiin kulkulul. Arrintaasi inay cuqdad kugu beertaa ma aha, sababtoo ah waalidkaaga waa cidda Ilaahay uu adiga kugu ammaaneeyey, asagaa kuu dooray, wuuna kaala dardaarmay. Dardaaranka Alle uu ku faray intaanan u tegin, waxaa lagaa rabaa wax kasta oo waalidkaaga raaligelinayo in aad u hoggaansanaato oo aad raacdo waxa ay ku farayaan, haddii aysan diinta kasoo horjeedin ama amarka Ilaahay raaciddiisa aysan kaa reebaynin. Lacalla haddii adiga aad waalid tahayna, caruurta naftooda xaquuq bay leeyihiin, inaad baratana muhiim bay kuu tahay. Lacalla haddii ilmaha waalidkii uu dhibaato ka tirsanayo, xaguu u mari karaa xalka? Maalmahan qof kasta waxa uu wataa taleefan, wax kasta oo u arkaa inay culays ku hayaanna bulshaduu la wadaagaa. Haddaba waalidka kuma jiraan dadka aad arrintooda meel kasta kaga hadli karto. Haddaad ka fursan weydo dacwadaada, waxaad la aadaa meelaha mudan, waxaana ka mid ah waalidiintiisii haddii ay nool yihiin oo kale, awoowaha ama ayeeyada. Haddii ayagii la waayo, walaalaheed ama walaalihiis waa dadka kaa qaban karo, ehelna idiin wada ah. Intaasoo dhan waxaa kasii fiican inaad u dulqaadato waalidkaaga. Ayaga cid kaaga naxariis badan ma jirto. Waxa adiga aad arkayso waxaa ka weyn waxa ayagu ay arkayaan. Yacni sidaa waxaan u leeyahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa waxa aad waalidkaaga isku haysaan haddaad dib u raacdo waa wax adiga ku anfacayo. Salaadoo kale, waalidka in badan dadka waxay kala soo maraan dadaal in yacni ama lagu garaaco ama reerka lagaa eriyo ama culaysyo kale lagu saaro. Waxbarashada haddaad diidoo kale, haddii maxaa la dhihi jiray dhaqamadaada ay u bogi waayaan, waalidkaaga way ku canaananayaan, way ku cadaadinayaan, sababta waxay rabaan berrito adiga oo mustaqbal fiican yeeshay inay ku arkaan. Marka dhibaatada qaar baa adiga oo negative wax u arko ay sababtaa. Isku day inaad aragtidaada beddesho. Qodobka labaad, waalidkaaga meel aysan ogeyn ha iska aadin, wargeli, sababtoo ah ayaga control kama ahe, caring bay ka tahay. Way ku walwalayaan markay ku waayaan. Dhalinyarta maanta way iska tahriibaan. Markaad baxdo, hooyada ama aabaha, gaar ahaan hooyada, waxay martaa dhibaatooyin badan. Hurdadaa ka guurta, way bahdilantaa, way baahataa, xanuuna haddii ay qabtay way ku kacaan. Haddaysan qabinna waxaaba laga yaabaa in adiga murugtaada ay u keento. Qodobka ugu dambeeyo waa inaad ayaga wax ka sugin. Haddii aad soo xoogeysatay, waa markaagii, waa in waalidkaaga ay kugu nastaan. Guriga markaad joogto inaad wax walba u qabataa. Haddii aad adigu xoolo haysoo kale, waa in sida inay ayaga leeyihiin oo kale waxaaga ay u maamushaan. Dadkaan ogeyne wayba leeyihiin, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Anta wamaaluka liabiik", adiga iyo xoolahaagaba waalidkaagaa idin leh.
Mar uu nin soo dacwooday. Haddaba waxaa la rabaa in waalidkaaga aysan kuu adeegin. Waxaad arkaysaa qof fadhiyo oo hooyadii wax u keenayso, gaar ahaan wiilasha. Waxaasi waa khalad. Ilaahay markuu insaanka la dardaarmayo waxa uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Yacni wawasayna, wuxuu Ilaahay kula dardaarmay insaankii biwaalidayhi. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa laga hadlayaa, wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Markuu Ilaahay ka hadlayay in loo mahad celiyo, wuxuu horay ka mariyey dardaaran uu insaanka ku siinaya in waalidkooda ay wanaajiyaan, gaar ahaan hooyadaa la tilmaamay marxaladihii ay kasoo martay cunuga dhalistiisii, yacni barbaarintiisii. Marka waxa uu yidhi Ilaahay: ii mahad celiya, waalidiintiinana u mahad celiya. Waalidkaaga waa inaad mar kasta ku dhahdaa: waad mahadsan tahay hooyo, aabba, aad baa u mahadsan tahay dadaalkii aad kasoo martay korinteenna. Waxyaabaha adduun iyo aakhiraba inaad guuleysato kuu sahlaya waxaa ka mid ah laba xaqooda inaad iska ilaaliso. Kow, xaqa Alle iyo xaqa waalidka. Aniga ma dhihin ee Qur-aanka ayay ku jirtaa. Wuxuu Alle yidhi: wacbudullaha walaa tushrik bihi shay-a. Ilaahay caabud oo cidna hala wadaajinin. Wabilwaalidayni ixsaana, waalidkan ixsaan u samee. Xaqii Alle markii laga hadlay, xaqi waalidkaa lagu xijiyo. Sidaas daraaddeed, haddii aad labadaas xaquuqdooda ka soo baxdo, Ilaahay amuurtaadoo dhan waa uu kuu wanaajinayaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka aan la soo celinin waalid waladkiisa ducada ugu duceeyo. Haddii aad wanaajiso, dabcan wuu kuu duceyn doonaa. Marka sirta nolosha waa inaad xaqa Ilaahayna ilaaliso, xaqa waalidkana ilaaliso. Mar kale Alle waxa uu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibru axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Qofka inuu Ilaahay caabudo, waalidkiisana uu ixsaan sameeyo, baari u noqdo, hadalkiisa xunna uu ka ilaaliyaa la faray. Yacni uf ha dhihina. Uf marka tusaale loo soo qaatay, hadal kastoo ay dhibsanayaan meeshuu ka baxayaa. Waa in yacni aadan culays u arkin waalidkaaga haddii ay kugu waayeelaan. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan kula hadlaa layidhi. Intaasoo dardaaran ah markuu Ilaahay isdaba dhigaayo, wuxuu ogyahay waalidkaada waxa ay kuu yihiin, naxariistay kuu hayaan, jacaylkay kuu qabaan. Ha ka abaal dhicin baa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa muhiim inaad waalidkaaga ka ilaalisaa arrimaha aan soo sheegnay. Haddii aad raacdo Ilaahay amarkiisana, waxaad helaysaa adduunka iyo aakhirada inaad ku guuleysato. Haddii aad iska diiddo ood waalidkaaga sidii qof adiga kula fac ah ula ficiltanto oo aad raaligelintooda ku dadaali weydo, dee adduun iyo aakharaba Ilaahay wuu kugu adkeynayaa nolosha. Waalidka ha laga duceysto, baari ha loo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.